Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa khadka taleefanka ee waddanka Maraykanka haatan si toosa ugu jira Saalax Xasan Xaaji Faarax, islamarkaana ah guddoomiyaha qolka Khaatumo ee Tayo. Saalax waxa uu taageero halkan uga muujinayaa shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Buuhoodle iyo weliba wadahadalka haatan u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saalax Xasan Xaaji Faarax, ahna guddoomiyaha qolka Khaatumo ee Tayo, kana tirsan jaaliyadaha Khaatumo ee North America, xubina ka. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa xukuumadda Khaatumo, golaha dhaqanka Khaatumo, baarlamaanka Khaatumo, jaaliyadaha Khaatumo, qurbajoogta iyo bulshaweynta reer Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya colka qolka Khaatumo ee Tayo, codka jaaliyadaha iyo codka mujtamaca reer Khaatumo, mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya.
Saalax, salaan iyo soo dhaweyn kadib, haddii aan su-aasha ugu horeysa ku weydiino, dhowaan shir baa ka dhacay Buuhoodle, sidee hoos shirka u aragtaa iyo waxyaabihii shirka looga hadlay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka iyo waxyaalihii ka soo baxay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay, noo raaligeliyey, noo marxabaysiiyey, aan ugu qushuucnay. Bulshaweynta reer Khaatumo meelay joogaanba, dibad iyo gudaba, shirkaasu aad iyo aad iyo aad buu noo raaligeliyey. Waxaanu aragnaa hobol caafimaad iyo horumar usoo yeetay ummadda reer Khaatumo meel kastay joogtaba.
Markaa qurba joog ahaan idinku ma isleedihiin shirkan shirarkii hore uu ka duwanaayo, waa uu ka duwan yahay shirarkii ka dhex jira Buuhoodle, miisaanka uu lahaa marka la eego dadka isugu yimi, madax ama dhaqameed ha noqdo?
Aliyow, aad iyo aad, aad iyo aad, shir aad iyo aad uga duwan shirarkii kale weeye, oo midhodhal leh oo horumar leh oo mujtamaca reer Khaatumo ay gacmaha isku qabsadeen, isku turxaan bixiyeen, isku toosan wada qaadeen, dantoodana wada tusay oo wada gartay, oo midhodhala oo taariikhiya weeye shirkaasu. Shirkaa waxaa uu kusoo dhawaan kara shirkii ka dhacay kale 2012 January. Shirkaa kaasun baa kusoo dhawaan isku mid yihiin. Waa shir ka duwan shirarkii kale, waa shir taya leh, waa shir waxqabad leh, waa shir meedhan leh. Aada iyo aadna waanu soo dhaweyneyna.
Saalax uu shirka kadib waxaa soo baxayay in maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland wadahadal ay sabab ku yeelanayaan. Maxaad adigu isleedahay fikirkaas adigu aad isleedahay shirkii saameyn buu u keeni karaya ama waxba, maxaad isleedahay tallaabada shirka maamul labada maamul hadda isku yimaadeen?
Walaalow, wadahadalku ma xuma. Dadku wixii tani ka dhexaysaa way wada hadli karaan. Manaha haddii la wada hadlo in laisku biirayo dadka deriska ah, dadka maamulada deriska ah way wada hadli karaan, waa la wada hadlaa. Wadahadalku ma xuma. In wax laga soo saaro ama si kale loo turjumo ma fiicna. Waa dadku way wada hadlaan oo dadka haddii degaan ka dhexeeyo ama deris ay yihiin ama laba maamuloo ay loo wada hadlayo, dee wax ka xun wax ka wanaagsani ma jiro. Nimanka Hargeysa ee Somaliland sheegta dee awalba iyagaa diidanaa inay laba maay xaqii tusay oo arkay inaan qoraxda ay qireen inay maamul lamida oo deriskooda ay la fadhiistaan iyagoo laba maamul ah. Wax ka fiicani ma jiraan. Maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Somaliland hadday wada hadlaan waanu soo dhaweyneynaa. Wadahadal kale in laga safo maaha, in laga safo maaha, in laga boodana maaha. Bini aadamku way wada hadlaan. Waxaa wada hadlay Masar iyo Yuhuudi, way wada hadleen, wixii ka dhexeeyna waa loogaa. Dadku hadday wada hadlaan in laga safo maaha, in laga boodana maaha. Waa la wada hadlayaa. Waxaa laga wada hadlayaa deegaanka, waxaa laga wada hadlayaa dhibka ay nagu hayaan, waxaa laga wada hadlayaa laba maamul oo siman, waxaa laga wada hadlayaa xuquuqda labada maamul, xuquuqda labada shacab, xuquuqda labada deriis yaa laga wada hadlayaa. Dadka inay ka boodaan ama dhib loo arka maaha.
In la sharaysana maaha, sharaysanna mayno. Maamulka iyagana waanu ku kalsoonnahay, madaxdayada waanu ku kalsoonnahay. Xaafaduhu waa Cali Khaliif Galaydh, nina kama siyaasad badna, nima kama aqoon badna. Wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ee adduunka siyaasadda wax laga weydiiyo. Siyaasadaha reer galbeedka ayuu hogaamiyaa oo wax laga weydiiyaa. Annaguna kalsooni baanu ku dooranay, kalsoonidii baanu ku daba taaganay ilaa iyo hadda.
Saalax, aada iyo aad baad umahadsan tahay waraysigaana siisay. Ugu dambeyntii, maxaad dadka shacabkaaye reer Khaatumo ama gudaha joogan ama dibadaha joogan maxaad is leedahay adigu baaqas halka furinta ugu dambaysa maxay tahay?
Aada iyo aad ba umahadsantaha Cali oo dadka reer Khaatumo oo salaamayaa. Waxaan ku boorinayaa maamul baynu leenahay. Cali Khaliif waa la doortay, geed hoostii baa lagu doortay, doorashu ku yimi, waa dastuuri. Innagaa u dhiibanay xilka, muu maroorsan, muu soo dooran, muu soo doonan, innaga ayaa u garanay oo weliba ku khasabnay. Maca haadaa doorasho one vote one man buu ku yimi, dastuur buu ku yimi. Waa nin mutacalina, waa nin aqoon-yahana, rag la aqoona ama la siyaasada ma jiraan. Sidii aynu shalay u dooranay inaynu maantana u imaansano oo la shaqayno oo taageerno ayaa laynooga baahan yahay. Siyaasaddu, walaalayaal, ma aha in qof waliba yidhahda maxaa wax lagu sheegi waayo. Xukuumaddu tallaabaday qaadayso iyo tallaabada ay meeshay marayso waa hawl iyada u taala.